Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta safarkiisii ugu horeeyey tan iyo markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka ugu ambaxay dalka Tunisiya, sida warkaan ay ku faahfaahinayso waryaheena Bushra Bashiir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safarkii ugu horeeyay tan iyo markii la magacaabay uga ambabaxay dalka dibadiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa magaalada Tunisia, caasimada wadanka Tunuusiya, uga qeybgeli doona shirka caalamiga ah ee Tokyo ee horumarinta Afrika TICAD. Inta uu shirka socdo, ra-iisul wasaaraha ayaa ka jeedin doona khudbad oo kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka, sida arrimaha amniga iyo abaaraha, iyo wax uga qorsheysan xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo gooni gooni ah la qaadan doona madaxda ka qeybgalaysa shirka caalamiga ah ee Tokyo ee horumarinta Afrika, isaga oo kala hadli doona arrimo ku saabsan Soomaaliya. Jabaan ayaa lagu wadaa inay u ballanqaado ilaa 30 bilyan oo dollar oo gargaar ah oo loogu talagalay horumarinta Afrika shirka lagu qabanayo Tunisia dhammaadka toddobaadkan, sida uu qoray wargeyska maalinlaha ah ee Sankei Shimbun.